Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo xogaga gurmadka degdega oo saakay ka qarxay magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan. Shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownaya, waxaa saaka magaalada Khartuum iyo magaalooyin kale oo ku yaala waddanka Suudaan ka qarxay dagaal u dhexeeya hogaamiyaha militariga dalkaasi Cabdilfataax Al Burhaan iyo hogaamiyaha xogaga gurmadka degdega Maxamed Xamdaan Xameti. Taliyaha ciidamada gurmadka degdega ee waddanka Suudaan Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xameti ayaa maanta oo Sabtiha wacad ku maray in dagaalyahanadiisu ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo inta dhammaan xarumaha ciidamada ay kala wareegayaan. Ma joojinayno dagaalka ilaa aan ka qabsanayno dhammaanba xarumaha ciidamada, islamarkaana ay nagu soo biirayaan xubnaha sharafta leh ee ciidamada qalabka sida, ayuu yidhi Xameti oo la hadlayay Aljaziira. Waxuu intaasi ku daray inay dagaalka sii wadayaan ilaa iyo intay cadaaladda ku wareejinayaan taliyaha ciidamada militariga ee Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ama uu ka geeriyoonayo. Afhayeen u hadlay ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa sheegay in militarigu ay ka jawaabi doonaan isku day kasta oo aan xilkas ahayn oo uga yimaada dhinaca Xameti. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka soconayaa nawaaxiga madaxtooyada iyo xarunta idaacadda iyo TV-ga dalkaasi ee magaalada Khartuum. Madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee Suudaan ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga iyo kooxaha hubaysan. Dagaalkan oo ka soconaya magaalada caasimadda ee Khartuum iyo goobo kale ayaa waxa uu daba socdaa khilaaf u dhexeeya labada nin, kuwaasi oo hogaaminaya kacdoonkii xukunka looga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir. Shir looga hadlayay amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta maalgashiga oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya, Etoobiya ee Talyaaniga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga Giorgia Meloni. Shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay u xusuul duubayso sidii Al-Shabaab looga saari lahaa dhulka ay kaga harsan yihiin waddanka Soomaaliya, taasi oo keentay in la qorsheeyo in ciidamo ka socda dalalka xuduudka la leh Soomaaliya oo Etoobiya ugu horeyso ay soo galaan gudaha waddanka si ay qayb uga noqdaan dagaalkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sida indhaha caalamka ugu soo jeedin lahayd waddanka Soomaaliya si dib u dhis iyo maalgashi loogu sameeyo. Agaasimaha xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdilqaadir Dige ayaa ka warbixinaya waxyaabihii shirkaasi lagu soo qaaday iyo weliba natiijadii ka soo baxday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta wuxuu ka qayb galay shir saddex geesood ah oo ay yeesheen dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Talyaaniga. Shirkan ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimo muhiim u ah saddexda dowladood oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo arrimo kaleeto. Madaxweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in wax kasta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan ay ka shaqeynayso ay muhiimadda koowaad saareyso security-ga iyo si Soomaaliya xasiloon nabada loo gaari lahaa, markaasna ganacsatada shisheeye iyo dowladaha kaleeta ee doonaya Soomaaliya inay maalgashadaanna ay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladahaasiba iskaashi muhiima ay yeelan doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa dhankeeda waxa ay tilmaantay in Talyaanigu uu xiriir qoto dheer la lahaa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, markana uu diyaar u yahay in maalgashi uu ku sameeyo wadamada Bariga Africa oo ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Etoobiya.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxa uu ballan qaaday in dowladdiisu ay wadooyin u dhisi doonto suuqa Islii oo uu sheegay inuu lafdhabar u yahay dhaqaalaha waddanka Kenya. Islii ayaa waxaa ka jira cidhiiri aada u xoogan, waxaana ugu sii daran xilliyada munaasabadaha sida Ramadaanka iyo ciidaha oo ay markaasi adag tahay in Islii si sahlan lagu tago amaba si sahlan lagaga soo baxo. Wariyaha iyaga Yaasiin Ciise Wardheere ayaa warkan nooga soo diray magaalada Nairobi.
Asanteni sana kwa kutukaribisha, asante sana kwa kupanga.
Hadalkan ayuu ka sheegay Madaxweyne William Ruto kulan afur ah oo Muslimiinta uu kala qayb galay magaalada Nairobi, wuxuuna madaxweynuhu u sheegay in dowladdiisu ay dadka Soomaalida u ballanqaadayso taageero la xiriirta dhanka horumarinta iyo sidii xaafadda Islii looga taageeri lahaa arrimaha dhinaca hagaajinta nadaafadda waddooyinka iyo horumarka kale.
I want to thank you in a very special way and to assure you of our support in making sure that you continue to play the role that you are playing in driving the wheels of our economy in this city.
Waxaan rabaa inaan si gaara idinku mahadceliyo anigoo idii xaqiijinayo inaad haysataan taageeradeenna ah inaad sii wadaan doorkii aad ka qaadanayseen horumarinta dhaqaalaheenna ee magaalada.
The two things
Labada arrin ee Nairobi ku saabsan ee aan kala hadlay guddoomiyaha magaalada Nairobi Sakaja waa inaan xal u helno sidii wax looga qaban lahaa qashinqubka magaalada Nairobi. Waxaan ku kalsoonahay in durbaba arrintaasi horumar laga sameeyey si aan u helno barnaamijka tamarta ee qashinqubka oo nadiifin doona magaalada Nairobi. Isliina waxa ay ka mid tahay meelaha bartilmaameedka noo ah.
And Eastleigh is one of our target areas.
Ganacsatadii iyo Soomaalidii kulanka ka qayb gashay ayaa waxaa aada u soo jiitay ballanqaadyada uu Madaxweyne William Ruto u sameeyey ganacsatada hantida ku haysata dalka Kenya ee uu sida weyn u garab taagan yahay.
Runtii madaxweynuhu uu hadlay, madaxweyne ku-xigeenku uu hadlay, wasiiradu way hadleen, dhammaantoodna waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan dadka Muslimiinta ah, khaasatan dadka Soomaaliyeed ku nool magaaladan, kuwa Islii degan, inay diyaar u yihiin inay ilaaliyaan, difaacaan, ay yihiin muwaadiniin maaragtay aan lagu tuman karin xoolahooda, aan lagu xadgudbi karin, aan la dulmin karin.
Kulankan ayaa waxaa kaloo ka soo qayb galay qowmiyadaha kale ee waddanka Kenya ku dhaqan ee aan Muslimka ahayn, kuwaasoo iyaga qudhooda muujiyey in ay Muslimiinta Soomaalida si weyn isu garab taagayaan. Arrintani waxa ay aada u soo jiidatay islamarkaana culayska ka dejisay bulshada Soomaalida oo baryihii dambe lasoo dhaafay dareemayey culays dhanka dhaqaalaha iyo deegaanka.
Aad bay muhiim u tahay. Waxaa jira niman tiro yar oo laakiin af dheer oo had iyo jeer jecel Muslimka iyo gaaladu inay kala fogaadaan, Muslimkana in la takooro, Soomaalidana u haysta inay yihiin dad shisheeye ah oo waddankan aan xaq ku lahayn. Laakiin caawa waxay halkan ka waxay muujiyeen madaxda dalka inaan nahay qayb ka mid ah siyaasadda dalka, bulshada dalka iyo dhaqaalaha dalka.
Xaafadda Islii oo ka mida goobaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha waddanka Kenya uu ka soo galo ayaa horumar weyn waxa ay ka samaysay dhanka ganacsiga, iyadoo aadna dowladdu ugu dhiirigelinayso in la horumariyo nadaafadda iyo horumarinta dhanka kaabayaasha dhaqaalaha oo aad isu soo beddelaya. Yaasiin Ciise Wardheere, barnaamijka Qubanaha TV-ga VOA, Nairobi.
Haatanna haddii aan jaleeco dhinaca ciyaaraha, Somaliland waxaa bisha Ramadaan lagu qabtaa tartanno ciyaaraha kubadda cagta ah oo daawadayaasha iyo ciyaartoyduba ay ku sugaan inta afurka laga gaarayo. Wariyahayaga Qadar Maxamed Cakule ayaa warbixin arrintaasi la xiriirta inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa la dhigaa koobabka ugu badan ee kubadda cagta, kuwaasi oo garoomada ay kaga qayb galaan daawashadeeda dad aad u tiro badan, gaar ahaana dadka waaweyn ee aan inta badan horyaalada iyo ciyaaraha kale marka ay socdaan aan haleelin. Mid ka mida daawadayaashii ka qaybgelayay mid ka mida koobabka ka socda bisha barakaysan ee Ramadaan mid ka mida garoomada magaalada Hargeysa ayaa muujiyey in aanu inta kale haleelin oo uu shaqeeyo, balse wakhtigan uu daawado isla markaana xiiseeyo ciyaarahan.
Tartanadii kale wuxuu kaga duwan yahay maaha kooxo sida Gaashaan, Goodir, Maaliyadda, kooxo kale waqtiyada kale ciyaaraan. Waa kooxo laga yaabo inay meherada ku ciyaaraan oo ay ku dhan yihiin kooxihii caasimadda ka ciyaarayay. Taasuu kaga duwan yahay. Kolley tan kale faa'iidadana dee waxa weeye kolley dad saymina waa bishii barkaysan Ramadaan baa lagu jiraa, waa la sooman yahay. Dee kolley saamiintu marka laga tago cibaadada farala Allo ina faray, markuu qofkii iska soo cibaadaysto, salaadiisa casar iska soo tukado, iska soo tasbiixsado, dee waxaa laga yaabaa kolley inuu intaa afurka gaadhayso, inuu dee meel waqtiga ku yara sugo, afur ku yara sugo inuu helo. Markaa kolley dee saa aanu imika jirto kalen ciyaartaa u dabanoo kale afurkan ku sugnaa, dee kolley faa'iidadaas u noolyahay. Wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa marka horyaal la ciyaarayo ama kooxiya eeda ciyaarayaan in dad aqoon u la yimaadaan Laakiinse kani wuxuu xalad ku leeyahay, waxa laga yaaba qof aan dee weligiiba laadinba ama aan kubadba ciyaaran inuu yimaado, dhinacuu doono intuu raaco, siduu doono u hadlo, siduu doono u luuqeeyo, yacni tarabuunkii lagaba yaabo in ciyaartii kasoo jeestaan oo ay qofka ku mashquulaan.
Sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, waxaa ka qayb gala islamarkaana koobabka Rabadaanta ay noqdaan kuwa inta ugu badan ay bulshadu isku dhexgalka ka hesho.
Salaamaya idaacadda iyo raadioga VOA. Marka ugu horeysa aad baa wahadsantihiin. Tartanka waa Ramadaan Cup. Sida caadiga wuxuu qabsoomaa xilliyada Ramadaanta ayuu qabsoomaa. Waxau ka qabsoomaa garoomada inta badan wadanka oo dhan, magaalo kasta oo ka qabsoomaa, garoon kasta oo ka qabsoomaa. Ujeedada loo ciyaaray waxaa weeye dadka saa'imiinta inay helaan xilli ay ku helaan madadaalishoodaan oo ay ku helaan maalintii afurka ay gaarayso. Waxay jaanis u helaan dad fara badan oo kubadda daawashada waqti weyn inay xilliga Ramadaanta ay daawadaan. Ciyaartoy fara badan baa kasoo qeyb gala, ama ciyaartoyda naadiyada ka ciyaaraha ahaadaan ama ciyaartoyga aan fursad u helin in ama haleelinba inay tartama ka qeyb galaan bay u saamaxdaa inay ciyaaraan. Waxaad dareemaysaa dad taageerayaasha garoonka usoo dhaafinayaan. Muhiimaduna waxaa weeye muhiimadda guud sportska laga leeyahay inay bulshadu isdhex gasho. Waxaana rajeynaya insha Allah kolley inta Ramadaanta uu soconayaa, Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu nabad iyo farxad noogu dhawaado insha Allah.
Muuqaalkani waa ciyaartooy, islamarkaana waxa uu tilmaamayaa in rag ka mid ah raggii kubadda cagta xilliyada qaar garoonka Hargeysa Stadium sida fiican u safan jiray, haatana ka fadhiistay, ay Rabadaantan soo abaabuleen, iyadoo si gaarana uu carabka ugu dhuftay in mararka qaarkood ay dhacdo in ciyaartoy kooxo kala duwan ka safta ama ka ciyaara ay bisha barakaysan Rabadaan hal koox isku noqdaan.
Aad baan ugu faraxsanahay, waxayna siiyey fursad aad fiican inaan ka qayb qaadanay tartanka bisha barakeysan Ramadaan ee kooxda. Kooxdan aan wadanay waxay iskugu jirtaa dhammaan kooxdii caasimada Kenyaani isdhafa, hadday noqoto iyo dhammaantood koox kamid naga soo horjeeda, sidoo kale waxa weeye koox iyagana isku dhafa. Marka waxaa ku cadaynaysaa in kooxihii caasimada ka ciyaarayay xataa kuwa wada yimaada oo ay isdhex galaan ciyaartooygii meeshaan haddana maanta ay isku dhex.
Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Dhinaca iyo waddanka Ingiriiska haddii aan jaleecana, kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa ciyaar goordhoweyd soo gabagabowday oo gegideeda Villa baa ka dhacday waxa ay 3 gool iyo waxba ku dubatay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Newcastle United ayaa u muuqata inay kaalinta saddexaad ee horyaalka waddanka Ingiriiska lumin doonto, halka kooxda kubadda cagta ee Aston Villana ay kaalinta lixaad ee horyaalka waddankaasi haatan soo ciriirsatay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, waa Mascade oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.